Munaasabadda furitaanka kulan howleedka guddiga joogtada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku diyaarinayaan qorshayaasha ugu muhiimsan kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan si rasmi ah u furmi doona, waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya dalka Uganda, guddoomiyaasha guddiyada joogtada ah ee baarlamanka, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda AWEPA oo iyagu kulan howleedkan fududeynaysa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo khudbad ka jeediyey furitaanka kulanka ayaa tilmaamay in guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay marka hore in ay dib u eegis ku sameeyaan waxyaabihii qabsoomay shantii kalfadhi ee Golaha Shacabku yeeshay, kadibna la eego kalfadhiyada harsan waxyaabaha loo baahan yahay iyo sida loo wajahayo. Waxa uu dhanka kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ka hadlay in guddiga joogtada ah looga fadhiyo inay muhiimad siiyaan sidii ay xuquuq ugu yeeli lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda iyagoo xilalka ka degay.
Waxaa muhiim ah, maadaama guddiga joogtada ah aad tihiin, waxa weeye in fursad loo helo in dib loo eego wixii inoo qabsoomay, xaaladda aan ku jirnana laysla qiimeeyo, meesha aan u soconnana laysla qadariyo. Aada bay muhiim u tahay. Waxaa xusuusin mudan inaan waxa weeye kalfadhigii lixaad la geli doono, waxa ka dambeeyaana ay tahay laba kalfadhiyo keliya marka la eego madasha sagaalaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Howlaha yaalla waxa weeye muddadaas gaaban la doonayo in la fuliyo, annagoo ka faa'iidaysanayna khibraddii madalihii hore ee baarlamaan ee soo xirmayay. Waxaa muhiim ah, yacni baarlamaankii ugu dambeeyey intiina badan xubnaad ka ahaydeene, waxa weeye waxaa kusoo gudagalay waktigii ay madashu dhammaanaysay, baarlamaankuna wuxuu la jaan qaadi kari waayey isbeddelka la doonayo in lasoo gabagabeeyo madashaas oo madal kale oo mandate cusub la haysto loo gudbo. Baarlamaankii hore waa la jaan qaadi waayey, waxayna ku keentay burbur.
Gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo isaguna khudbad ka jeediyey furitaanka kulan howleedka guddiga joogtada ah, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha xilligan shuruucda muhiimadda ama horutubinta la doonayo in ay siiyaan guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya inta ay diyaarinayaan qorshe howleedka kalfadhiga lixaad ee baarlamanka.
Xukuumadda annagaa shaqaalaysanay, madaxweynaha annagaa dooranay, laakiin waxaan looga baahay inaan dabagalno, aan dhisno hay-adihii gaarsiin lahaa ama ka shaqayn lahaa howlahan naloo igmaday. Waxaa ka mid ah inaan meesha inaan meelayno oo howlgelinno guddiyadii madax bannaana, uu ka mid yahay guddiga dastuurka, uu ka mid yahay guddi madax bannaana dastuurkan leeyahay, guddiga doorashooyinka, guddiga haddii laku ron yahay xuduudaha iyo federaaleynta, iyo guddiyada kale, adeega garsoorka. Dhammaan kulligooda waxa weye wax toos abbaara u abbaaraya ama astaan ku leh, saameyn ku leh aan idhaahdo door maxaa la dhahay higsiga 2016. Waxaa kaloo lagama maarmaanaya in aan helno ama la dejiyo isla yani kalfadhigan gudihiisa inaan helno nidaamka ama bolisiga ama siyaasadda lagu dhisayo dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka iyo si isla mid ah meel kastoo ay joogto dowlad goboleedyada, yani maamuladan ku meel gaarka ah hadda jira loogu gudbin lahaa dowlad goboleed. Waa in baarlamaanka uu soo saaraa siyaasaddii lagu dhisi lahaa dowladaha goboleed si waafaqsan dastuurka federaalka. Maanta oo bisha ay tahay 10-ka bisha Maarso ilaa 15-ka Maarso, kulan howleedka Golaha Shacabka guddigiisii joogtada ah waa inoo furan yahay rasmi ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qorshe howleedka kalfadhiga lixaad ee baarlamanka oo hadda ay ku howlan yihiin guddiga joogtada ee baarlamanka Soomaaliya, diyaarintiisu waxaa guddigu ay ku guudmari doonaan waxaa qabsoomay kalfadhidii lasoo dhaafay, waxaa harsan kalfadhiga soo socda, ayaga oo si gaara muhiimad u siin doona shuruucda saameynta gaarka ah ku yeelan doona higsiga sanadda 2016-ka.
Kulan howleedkan Kambaala ka furmay waxa uu qayb ka noqonaya kulan howleedyo, tababaro iyo aqoon kororsiyo ay guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya ku qaadanayaan magaalada tan Kambala inta lagu guda jiro fasaxa kalfadhiga golaha shacabka. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Kambala.